Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, toddobaadkan waxaa noogu martiya aqoon-yahan ama Doctor Cabdifataax Cawil Cali. Waa dhakhtar xanaanada xoolaha ayuu ka soo baxay. Waxa weyaan Cabdifataax Cawil Cabdi waa dhakhtar xanaanada xoolaha, waa dhalinyaradii qalinjabisay kii kuliyadda xanaanada xoolaha ayuu ka qalinjabiyey. Bal waxaan jecelay inaynu xasuusino muddadii aad kuliyadda ku jirtay xanaanada xoolaha, maxaad imise sannadood bahayd, maxaad se maadooyinka aad baranaysay ilaa waqtigaasi?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore waxaan salaamayaa Faysal Farfarleh iyo dhammaan warbaahinta qaranka. Markaan jawaabtaa u soo noqdo, horta magacaygu waa Cabdifataax Cawil Cabdi. 2021-kii ayaan ka qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda veterinary medicine. Kuliyadda veterinary medicine oo aan ku jiray 5-tii sane ugu dambeeyey up to 2016 ilaa iyo 2021-kii. Kuliyaddaasoo ah barashada xayawaanka, laakiin innaga hargeynan ah muxuu ah barashada xanaanada xoolaha. Kuliyaddaasoo kuliyadaha ugu ballaadhan ee xagga wax soo saarka bini'aadanka innaga dowlad ahaan waddankeenna, waayo lafdhabarka koowaad waa xoolaha la dhoofinayo, inta soo raacdaana waxa weeye waa kajarkee beeraha. Kuliyadda aan baranayo ah maxay ahayd kuliyadda xanaanada xoolaha oo isla uga faa'iidee dowladdaada iyo dadkaaga iyo shicibkaaga iyo dadkaaga weliba rural area joogay reemiyada, si ay bal sidii hore loo dhaqan jiray xoolaha si ka duwan, kama naafac badan, ka hawl yarna si loogu dhaqo. Waayo berigii hore 3 kilomitir ilaa 4 kilomitir buu neefku iska soconayay. Iminkan waxaa laga yaabaa 100 tallaaba in lagu soo ururiyo, wax soo saarkiisuna ka bato. Halkii markii hore hal mar laga lisi jiray, markaa laga dhigo saddex jeer, afar jeer neefkii xoolaha laga liso. Especially weliba dee iminka geela nagu soo badanaya, looduna way soo raacaysaa, adhigo weliba riyuhuna.
Caanaha geela, Doctor Cabdifataax, caanaha geela oo kale sideebaad maanta waad aragtay? Berigii hore dee waa la iska daadin jiray marka guga oo kale, laakiin maanta xoolihii waa laga faa'iidaysanaya. Sideed u aragtaa bal faa'iidooyinka caanaha geela iyo animal husbandryga, sidaa matalan xoolihii looga faa'iidaysanayo oo caano badan looga keenayo, dhaqaalana dadka ay uga helayaan?
Waa su-aal fiican, Faysalow. Iminka sidii hore xoolaha loo dhaqan jiray si ka duwan oo ka manfac badan bay dadkii soo fahmayeen, especially weliba dadkii ganacsatada ahaaba aad iyo aad u fahmaysa. Waayo berigii hore geela manfaciisa maynu garanayn iyo xoolahan kale husbandrygooga, laakiin maanta waxaa la dareemay qofkii 10 halaad lahaa intuu 10-kiisa halaad xidho ayuu samaysanayaa beer yar uu ugu beerayaa alafafadii iyo wixii oo dhan ugu beeraya, waa kaa soo gelinaya aroortii. Maanta Hargeysaynu joogna, Hargeysa waad og tahay, maanta horta waa Rabadaan, laakiin intaan Rabadaan tahayn 8-da aroortii wuu soo galaa, casarkii wuu soo gelaya, habeenkii wuu soo gelaya. Saddexdaa jeere kala duwan waa laga soo lisaya. Waxaa laga yaabaa inaan la siibadeyn uu neefkii uu ku xidhan yahay beertaa yaree 100-ka tallaabo ee squareka, uu ka wax soo saar badan yahay, uu wixii gelayeyna geeljirihii maantao dhan daba soconaya aanu daba soconayne, neefkii iska xidhan yahay, wixiisi loo dhigayo, biyihiisii iska cabayo, xagga wax soo saarkana ku badan yahay. Laakiin iminka sidii hore waa lasoo dhaafay, dadkii waxay fahmayaan sida wax loo dhaqdo. Iminka waxaynu fahnay milkigii sidii caanaha geeloo kale waynu fahmaynaa si fiican buu waddankeenu iminka ula soo qabsanayaa. Farms badan badan oo boqolaal qaar dhaafay waa lagu hayaa magaaladii. Insha Allah waxaynu sugaynaayo inay meatkii xaggii hilibkiina bal insha Allah aynu u wareegno. Waayo waxaa laga yaabaa maanta neefaynu dhoofinaynaa, neefkan aynu dhoofinayno waxaa laga yaabaa neef ahaan markuu inoo dhaafo waa loss ayaynu ku jirnaa, laakiin haddaynu hilib ahaan uu inoo dhaafo waxaa laga yaabaa uuskiisii inaynu ka faa'iidaysano, xagga agricultureka beerihii inoo galo, xagga ay inooga soo baxaan warshadihii haraggii iyo aynu suufkii aanu gaar isagana u iibgeynayno. Dee haraggii waxaa koodharka aynu arkayna dhaxanta iyo waxaasoo dhan haraggaa laga saaraya, aynu u wareegno. Bal maasha Allah iminka Burcoo kale way ka furan tahay, Berbere way ka furan tahay, Warshadaha hilibka dhoofinaya haddii ay horumarka ay sii sameeyaanna waa wax loo baahan yahay, waayo neefkan uuskiisi wixiisii wada socdayna dhaafaya. Waxay nooga faa'iido badan neefkaa, muxuu ahaa, neefkaa aynu hilib ahaan u dhoofinayno, uuskiisiina beerihii ay ka jarka, waayo si fiican bi marka ay ka jarka noogu socdaan. Xilli roobaad baynu ku jirnaa, aad baynu iskugu filannahay, aynu beerihiina uga faa'iidaysano uuskii.
Waagaag, Doctor Cabdifataax, waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta dhalinyarada ee soo baxday. Aan kula kaftamay, horta geel ma leedahay adigu, maadaama aad doctor tahay xoolaha ah? Horta geel ma leedahay qudhaado? Ma is leedahay geela husbandry ka samee?
Faysal, horta aabbahay baa lahaa geel, aabbahay baa lahaa, Ilaahay u naxariisto. Markuu aabba dhintana geel aduu dee nin iyo xoolihii way israacaan baa la odhan jiray, laakiin iminkaan ku rajo weynahay inaan bal geelii iyo xoolihii aan isku dhex wado.
Waa hagaag, haddaan kaftankaa ka tagno, waa hagaag, Cabdi Fatax, waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo intii jaamacadda ka soo baxay qudhaado side business ayaad ka shaqaysan jirto, aan ku arki jiray adoo xoogsanaya. Bal qorshahaagaasi muxuu yahay qudhaada?
Haa Faysal, waa runtaa, business, xagga businesskaan u wareegay markii aan jaamacadda ka soo baxay, walow aan dowladdan yar u shaqeeyey oo aan u yar shaqeeyey, laakiin xagga businesskaan u badnaa oo ilaa imika aan joogaa. Intaan u shaqeynaya waxa weeye waxaan jecelahay inaan insha Allah sanadkan gudihiisa 23-ka amba 24-ka horaantiisa aan u baxo master. Mastertagaasoo aan doonaya inaan aqoonteedii aan kusii horumariyo, aan dhinaca xanaanada xoolaha aan kusii horumariyo oo aan u doonto Uganda. Imika qorshaysay, insha Allah aan isleeyahay Uganda tag si aan bal usoo qaato xanuunadan faafaya xoolaheena ku dhacaya, marka laga yaabo xoolihii intaynu rarno Sacuudi oo kale oo lagu soo sheegay xanuunada faafayo, weliba especially kuwa bini'aadanka zoonotic disease la yidhahdaa.
Waa hagaag, qaybtee doonaysaa markaa inaad kusoo takhasusto? Sidaad sheegtay xanaanadaasi waa qaybaha cudurrada faafa. Waa hagaag, maxaad is leedahay markaa hadduu Alla yidhaahdo markaad soo noqoto mustaqbalka qorshahaaga maxaa kuugu jira?
Insha Allah mustaqbalka waxaa igu jira, Faysalow, horta mustaqbal badan wuu hor yaallaa, laakiin waynu eegi doonaa siduu Ilaahay ugu taliyo. Laakiin waxaan doonayaa bal inaan calaaqalinta yaree nolosheeda ka hadhay sidii hore xoolaha loo dhaqan jiray si ka duwan aan bal dadkii miyigii iyo reemiyadii iyo rural dadkii ku noolaa ee daba soconayay inaan bal intaan uga faa'iideyn karayo aqoon ahaan iyo cilmi ahaan iyo garasho ahaan aan dadkii la seexdo, u tago dadkii aan miyiga aan usoo sameeyo aqoon kororsi, anoo aan wax adduunka ka raadinayn. Ayaan doonaya inaan intaa aqoonteydii aan uga faa'iideeyo dadkii miyiga. Qofka neefka geela daba soconay sanadka dhan ee aan caanana ka cabay waxbana.
Waa hagaaga. Dhinaca kale haddaad eegto, dhalinyaro badan baa jira oo matalan kasoo wada baxdeen ama qaybaha jaamacadaha, kuwaasoo kuraastii ul iska fadhiya iyo oo halkii matalan ay amba shaqo ka dayday lahaayeen, amba ay side business qaban lahaayeen, amba ay wax kale ku fikiri lahaayeen, iyagoo intay kasoo baxeen uun sidaadaasoo kale kuraasyada iska fadhiya qudhooda, maxaad ku hamadgelin lahayd dhalinyarada?
Waxaan odhan lahaa horta ta ugu horeysa waxa weeye, horta specially waxaan odhan lahaa horta kuwa ku jira horta way ku jiraan, kuwa imika soo bixi doona ha ka fikiraan mustaqbalkooga dambe, waayo waddankeena wuxuu u baahan yahay xagga wax soo saarka in loo wareego. Wax soo saarkiina waa ka jar iyo veterinary, xoolihii iyo beerihii. Dadkii waxaan anugu kula talin lahaa beerihii iyo xoolihi ha wareegaan. Qof kasta inaanu sugin inuu xafiis fadhiisto, qofku ha ku noqdo dadkiisii, gurigiisuu ka beeri karaa. Ninka ka jarka bartaa maanta gurigiisu intaasoo dalag ka beeraya, suuquu iibgeenaya. Marka waxaan odhan lahaa aan kula talin lahaa dadkeena Jamhuuriyadda Somaliland inay u wareegaan dhanka wax soo saarka oo ay xoolaha iyo beeraha, waayo meesha keliya tee aanad shaqaalanimo aad noqonayna aad uga wareegayso oo aad ka wadanayso. Adoo markaad beeraha soo barato gurigiina 5 mitir amba 10 mitir haddaad ka qabsato, tamaandhad baad ka beeraysaa, afakaadhi baad ka beeraysaa, barbarooni baad ka beeraysaa, suuqiina waad geenaysaa. Ka xoolaha bartana maanta intuu 10 neef iibsado ayuu xanaaneynayaa. Kotokoto hadduu ku iibsado, maalinta carafadu 100 buu siinaya, xaggaa waxaa uga soo baxaya profit badan baa uga soo baxaya. Marka dadka waxaan kula talin lahaa dhanka wax soo saarka ardaydu ha wareegaan. Xafiisninimooda deeqaya dadku miyadii iyo waxaasoo dhan, wixii shaqo kastoo bannaanata ha galaan. Taasaan kula talin lahaa, Faysal.
Waa hagaag. Ugu dambayn, bal dhallinyaradeenna maanta dhinacii wacyigelinta waxaa loo baahan yahay inaynu matalan iska dayno qabyaaladii iyo waxyaabihii hadhaadiga ahaa, oo aynu maanta ummadda isku tiirsanaato xagga unitiga, waayo dhallinyaradu waa xoogga qura Ee maanta urursan ee mustaqbalka da'yarta u hadhaya qudhooda ee dhalinyaro badan oo ku dhagaysanaysa, maxaad iyadii diilo gelin lahayd?
Waxaan horta odhan lahaa dhalinyaro, Ilaahay inagu iskeen huray, qabyaalad meelnaynama geenayso, innagaa walaala ah. Wax qabyaalad la yidhaahdaa inama wadayso. Ninka maanta Soomaaliya meesha doonaa ka joogo waa walaalkaa. Ninka aad waxaad dhiganaysaan maanta qof kastaba intiis galaaskiiyo nin la reeri ma jiro. Intaasaynu wax ku dhisan karaynaa, laakiin haddii maanta qabyaalad timaado meel ma gaadhino. Ee waxaan odhan lahaa qabyaalad waxbay dishaay, qabyaalad ay naga daayaan.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Doctor Cabdifataax Cawil Cabdi oo ka mid ahaa dhalinyaradii xanaanada xoolaha ka qalin jabisay 2021-kii kuliyadda xanaanada xoolaha.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.